إنه هو البر الكريم وهو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي حمدا يليق بجلاله وعظم سلطانه وكبريائه. الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله ولا ليال إله جل وعلا وعم نواله وإله غيره. Waxa uuna geeyey oo inaga yeelay dad islaama. Ilaahay jalla wacalaa adduunyadan markuu ina keenaayay wuxuu ugu talagalay adduunyadan daar imtixaan iyo daar ibtilaa. Waayo walaalayaal, adduunyadani waa daaru limtixaan, waa daar dadka lagu kala saaraayo, waa daar Ilaahay jalla wacalaa dadka ku xisaabinaayo, waa daar dadka lagu kala shiilaayo. Ayuhum axsanu camalan, kooga camal wanaagsan, kooga alla kacabsiga fiican, kooga garawshaha leh, kooga alla garanaya, ka alle jalla wacalaa ka cabsanaya. Waa adduunyadan waa meel lagu kala saarayo weeye, waa meel Ilaahay jalla wacalaa dadka ku imtixaamayo. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waa meel lagu kala saari oo lagu kala dhambalayo dadka. Walidaalika adduunyadan walaalayaal markuu Alla ina keenay waxa uu inala keenay imtixaanaad iyo balaayooyin iyo fitan, midba midka ka dambaysa ay ka daran tahay. Waayo walaalayaal, fitanku waxay gaadhayaan heer qofka muslimka ahi uusan kala garanaynin maxaa xun, maxaa san, maxaa fiican, maxaa qaldan, maxaa sax ah, maxaa xumaan ah, maxaa khayra, maxaa shar ah. Aw qofku ku dhex khalkhalo, ummaddu ay khalkhasho, ummaddu ay wareerto, ilaa ay ummaddu gaadho walaalayaal sida zamanka maanta dhacday. Waayo nebiga salawaatu rabbi wasalaamun caleyh ummaddeennan walaalayaal wuxuu u sheegay oo uga digay fitanka. Wuxuu nabigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamun calayh: baadiruu bilacmaali fitanin ka qidaci leyli lmudlim, yusbixu rajulu mu'min wayumsi kaafir, aw yusbixu kaafiran aw yumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yubiicu diinahu carada min addunya. Baadiruu bilacmaali fitan, war u degdega, u degdega oo u baratama acmaasha iyo khayraadka iyo wanaagga, u degdega. Baadiruu bilacmaalin fitanin, intaana idiin iman fitan sida habeenka mugdigiisa oo kale ah. Mugdiga habeenka, habeenku markuu mugdi yahay, gurcu dama yahay, waxba aanad arkaynin, hadday abeerta ku hoos fadhido iyo hadday masacagaley ku hoos fadhido iyo hadday xamaarato kale ku hoos fadhido iyo hadday dhalo kale ku hoos fadhido, midna arki maysid. Wakadalika sidaas oo kale fitan ah intaana idiin iman. Wuxuu nabigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh haddana sii raaciyey qofka mu'minka ah ee adduunkan dul jooga wuxuu waaberiisan qofku isaga oo mu'min ah, isagoo alla yaqaan ah, isagoo iimaan leh, isagoo islaama buu waaberiisani. Waxau galabaysan oo galabay u noqoni isaga oo gaal ah oo alle ka kufriyey oo dembigiisii gaalnimo uu gaadhsiiyey. Ama wuxuu galabaysani isaga oo markaasi mu'min ah, waxaa cadceeddu u soo bixi isaga oo gaal ah oo kufriyeyoo markaasi xaddulkufr iyo xadduridaa ku dhacay. Maxaa keenay? Halkay sartu ka qurunsan tahay? Dhibta maxaa keenay oo heerkaa gaadhsiiyey? Hawkii saaka mu'minka ahaa, hawkii saaka alla yaqaanka ahaa, hawkii galabta Ilaahay yaqaanay, maxaa keenay xaaladan? Yubiicu diinahu carada min addunya.
Adduunyadiisii, iimaankiisii wuxuu ku iibsaday adduunyo, adduunyo raac, dhaldhalaan adduunyo. Waxaan ku cuninba waa la cunaa. Yaa xaaraan iyo xalaal waxuu afkiisa gelinayo uma aabba yeelin, xaaraan iyo xalaal waxuu ku hadlayo uma aabba yeelin, xaaraan iyo xalaal waxa u socdo uma aabba yeelin. Waxaan ku cuninba waa la cunaa. Adduunyo jacayl iyo adduunyo raacis iyo reer hebelnimo iyo reer qudhacnimo iyo reer qansaxnimo iyo jacayl adduunyo iyo isgaadhsiin iyo markaasi iska dhaadhicin iyo adduunyadu ha ku hagaagto ayuu ku waayay aakhiradiisii, ayuu adduunyadii aakhiradiisii ku waayey. Ninkii Allaha yaqaanay ee Alla ka cabsanaayey ee Alla ogaalka ahaa, waxay cadceeddu u gaabanaysaa isaga oo Ilaahay ka dheeraaday, isagoo Ilaahay ka dheeraaday, ama wuxuu galabaysanayaa isaga oo mu'min ah. Galabtii oo dhan ilaa habeenkii xumaan iyo dembi iyo macaasiyo wax Alla ka dheereeyuu ku dhaqmayaa. Alla wax ka dheeraynayo oo kufri iyo gaalnimo gaadhsiinayo ku dhaqmi oo uunan isagu dareemaynin inay gaalnimo gaadhsiinayso, uusan dareemaynin, kaftanba la tahay, mayane ee shaqaba ay la tahay. Kadibna waxay cadceeddu u soo bixi habeennimadii markuu gaalnimadaa ku dhaco isaga oo Ilaahay ka gaadho, isagiyo Ilaahay kala dheeraadeen. Fitan. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh xadiis saxiixaynka ku jira wuxuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh lahaa: ma ahaanin aniga nebi iga horreeyey oo aniga horta yimiday, ma ahaanin ilaa wuxuu xaq u lahaa inuu ummaddiisa tuso waxa khayr ou og yahay iyo inuu ummaddiisa uga digo waxa shar ah ou og yahay. Waxa la yeelay buu leeyahay ummaddiinan, ummaddan caafiyadeedii iyo wanaaggeedii iyo khayrkeegii iyo badhaadhaheediiba waxa la yeelay inteedii hore, salafu saalix, saddexdii qarni oo hore ee wan wanaagsanaa ayaa la yeelay caafiyadeedii iyo intaasi laafurnaanteedii iyo markaasi wanaaggeedii iyo khayrkeegiiba inta horaa la yeelay. Waxaa iman doona buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh leeyahay, wasayusiibu aakhiruhaa balaaun wa umuur, balaayooyin iyo arrimo aad diidaan baa iman doona ummaddan aakhirkeeda. Kadibna fitan baa imani. Markaabuu qofka mu'minkii odhanayaa: wallaahi tani waa tii halaagaysay, waa tii i baabiinaysay, waa tii i luminaysay, waa tii i kaxaynaysay, waa taan ku tagaayay buu odhanayaa. Haddana fitantii baa degaysa. Wa tujii'u alaakhar, mid kalaa imani. Markaa buu odhanayaa: haadihi haadihi, wallaahi tii hore lay ahayde, tani tani tani. Bal u fiirso tani fitanta caynkaasoo Nebi Maxamed sheegayo. Wuxuu sheegay oo halka hore uu ku sheegay fa yuraqiqu bacduhaa bacd, badhba barhkii kale way ka fududtahay, tii hore ayaa fudud, midba midkay ka dambaysay ka shar badan tahay, sanadba sanadku ka dambeeyuu ka dambiya shar badan yahay, bilba bishay ka dambaysay ka shar badan tahay, maalinba maalintay ka dambaysay ka xumo badan tahay. Way israacraacayaan, sharkiibaa midba midka ka dambeeya badanaya, ilaa qofka mu'minkii uu noqdo mid meel alla meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo garan la, xaaladiisu khalkhasho, ilaa Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamun calayh uu tilmaamay intuu midkiin qabri qubuuraha soo maro Inuu qabriga dulgalgasho oo uu tamaniyo halkaa inuu ku jiro. Kama aha diinu cabsi, kama aha diin jacayl, kama aha geeri jacayle. Waxa uu doonayaa, wallaahi halkaasi miyaan ku jiraa? Macnaa fitantan darteed, fitantan darteed miyaan halkaa ku jira buu leeyahay uu ku odhanayaa. Wuxuu Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamun caleyh sheegay, walaalayaal, aakhiru zamaanka inuu waktigu isku dhadhowaan doono. Yataqaarabu zamaan, waktiga waa isku dhadhowaan, cilmigana waa la qaadi, fitantuna way soo boonbixi. U fiirso walaalayaal, yataqaarabu zamaan, waktigu waa isku dhadhowaan. Waqacat alyowmu haadihi, maanta taasi way dhacday. Waktigu waa isku dhadhowaan, sanadkii sida bishoo kaluu noqoni, bishii sida toddobaadkoo kaley noqoni, toddobaadkii maalmo yar buu noqon, maalintii daqiiqa saacadoo kaley noqon, saacaddii daqiiqaday noqoni. Wax alla waxaad qabsatay, balse wuxuu fiirso, waad soo kici, intaad cadcadayanayseed meermeeranayseed diyaargaloobayso ee shaqada u diyaargaloobaysayba barqa noqoni. Adoo socday oo shaqadiiba tegay oo inaad shaqadii qabatayba isku haysan ayaa duhur lagu eedaami. Duhurkii intii yaraydeed qadaynaysay eed nasanay islahayd, durba casar bay taagantahay. Wakhtigii waa isku wada dhadhowaaday. Adoo shalay uun jimco moodaayey ayaa lagu odhan durba khamiistii kale weeyey, jimcihii kalea ku soo gaadhay. Adoo bishii shalay uun ay bilaabantay baa durba sii dhammaanaysa. Walaalayaal, uma malaynaysid, wakhtigu waa socdaa, adigana cimrigaagu sidaabuu u socdaa. Yataqaarabu zamaan, wakhtigu waa isku dhadhowaanayaa buu leeyahay Nabi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamun caleyh. Xilligu waa isku dhadhowaan. Wayaqbid alcilmi, cilmigana waa la rafcin oo waa la qaadi. Macnaa cilmigu siduu yahay la wada saari maayo, culimadaa tegi. Imisaa culimo tagtay sanadkan oo keliya, sanadkayna dhaaf. Cilmiga waa la qaadi, macnaa culimadaa la qaadi, dadka alla yaqaankaa la qaadi, dadka iimaankalaa la qaadi. Yadhabu asaalixuuna alawala falawal wayabqa xuthaalati ka xuthaalati ashaciiri aw altamra laa yubaaluhum allahu baala. Midba midku ka wanaagsan yahay buu arladan ka tegi, oo way soconayaan oo adduunyaday ka intiqaalayaan, oo culimada iyo rabbaaniyiinta iyo dadka alla yaqaana ee alla caabudka ah ee alla ku xidhan ee dadka ku xidhaaya baa dunidan ka tegi. Wayadharu alfitan, fitanka iyo bilaayooyinka iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibta ayaa badani. Wayukharu alharaj, harajka iyo dilka. Qaaluu wama alharaj? Waxay ku yidhahdeen saxaabadu rasuulka Ilaahayo, harajku waa maxay? Alqatlu alqatl buu yihi nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh, waa dilka. Alqatl waa dilka, dilkaa badani, in la isdilo oo la isku gacan qaado oo midba midku ka awood badan yahay uu dilo, oo laba walaali isdilaan, oo laba ilmo adeeri isdilaan, oo laba jaari isdilaan, ou dilku fududaado, ou dilku noqdo waxba yahay, oo qofka iyo shaarkiisa uu shaarku ka qiimo bato, si shaarkiisa loo qaato naftiisa loo khaarijiyo. Haddaad dhar qurux badan xidhan tahay meelaha qaarkood, inta adiga qojiga lagaa toogto ayaa dharkaaga la saaranayaa. In dilku bato oo ummadda dilku ku dhex bato. Walaalayaal, dhibaatooyinku iyo fitanku way bateen zamankan dambe. Subax kasta iyo galab kastaba waynu aragnaa fitanka, balaayooyinka iyo dhibaatooyinka waynu aragnaa. Waxyaalaha, walaalayaal, aakhiru zamaanka ee fitanka ka mid ah waxaa ka mid ah dilkaasi, waxaa ka mid ah Walaalayaal, in ummaddu aw midba midka kale la coloobo oo col la noqdo, col dadku madax juhalaa ay samaystaan oon Allana ku xidhin, rasuulna ku xidhin, dhibaatooyin u horseeda. Wakadalika fitanka caynkaasa waxaynu ka hadli, maxaynu kaga badbaadnaa? Ayna almafar? Halkee loo ordaa? Cisaamka iyo badbaadadu maxay tahay? Waynu aragnaayoo maanta dhibtii badatay oo dilkii baday oo heerkii uu Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamun caleyh sheegay gaadhnay, oo meel inooma engegsana, oo heerkii uu Nebi Maxamed sheegay oo ahaa gaaladu inay muslimiinta ka awood badanayaan gaarnay, oo xoog iyo itaala isbidayaan, oo islaamku tuugsani, oo islaamku baryootami, oo islaamku isdhuldhigi, oo sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo cisigiisa uu garan waayi, oo gaalo ay u daba dhashlaynayaan, oo gaalo ay wax weydiinayaan, oo gaalo ay rajaynayaan, oo gaalo tuugayaan, oy gaalo isku bihinbihinayaan, oy gaalo isku basaasayaan, oy gaalo isku boodhaynayaan, oy gaalo dhulkooda u tahriibayaan aragnay. Ninka gaalkii ninka muslimkaa ka qiimo badan yahay aragnay. In ninka gaalka la buunbuunintiisa iyo weynayntiisa oo markaasi weynaatay aragnay. In cabsidii Ilaahay qalbiga ka baxday aragnay. In cabsidii hubka iyo nukliyeerka iyo dilka iyo reer galbeed wayna arkayaa iyo waa layna soo weerari iyo cabsidii bani aadmigu inay qalbigeenna ku weynaatay aragnay. Xaaladdu inay murugsan tahay aragnay. Noloshu inay cidhiidhi noqotay aragnay. Xaaladuhu inay isku wada dhadhowaadeen aragnay. Dhib oo dhan inay guradeennii timiday aragnay. Ayna alcisaa? Maxaan qabsanay? Ayna almafar? Halkee loo ordaa? Xaaladdii murug, noloshii cidhiidhi, risiqii cidhiidhi, fitankii aragnay oo maqalnay. Ummaddu halkay u oradaa? Taynu maanta ka hadlaynaa waa taa. Waayo haddaan nidhaa fitanka ka hadla, ka hadli kari mayno. Walaalayaal, maxaa badbaada ah? Halkay ummaddani ku badbaadaysaa? Ummaddani maxaa badbaada u ah maanta? Hadduu cadow ku eryanaayo oo qof cadowi uu ku eryanaayo oo adoo ordaya aad aragto meel aad is leedahay waad ku badbaadaysaa, miyaad ka joogtaa? Maya, ee toos baad u gashaa. Kadibna meeshaasi aad og tahay inaad ku badbaadayso ood cadowgaa kaga badbaadayso kama baxdid ilaa cadowgaasi kaa tago. Maanta dhan walba waa laynaga soo weeraray, dhan walba waa la inaga soo galay, dhan walba waa la inagaga yimiday. Xaaladeennu jiq bay taagan tahay. Ayna almafar? Waryaa loo ordaa? Halkee la tagaa? Maxay noqonaysaa xalkeennu? Ayn meeday xaaladeennu? Nolosheennu heerkay taagan tahay waynu aragnaa, qiyamikeennii waynu aragnaa, sharafkeennii waynu aragnaa, karaamadeennii waynu aragnaa, ummadnimadeennii waynu aragnaa, midnimadeennii waynu aragnaa, diinteennii waynu aragnaa, dilka iyo dhucus heerkuu ka taagan yahay dalkeenna waynu aragnaa, xaqdarradu heerkay taagan tahay waynu aragnaa, xaaladda innagu aynu marayno waynu aragnaa, xaaladahoo dhan inay murugsan yihiin waynu aragnaa, fitanku inay kor inaga mareen waan aragnaaye, halkaynu u yaacnaa aynu isweydiino. Waxaa loo ordayaa Ilaahay jalla wacalaa waddadiisii uu inoo jeexay, Iyo waddadii Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamun calayh inoo jideeyey, waddo aanan ahayn lagu badbaadi maayo. Waddo aanan waddadaa ahayn lagu badbaadi maayo. Waxaa, walaalayaal, si dulka xaadisa u dulmari doonaa. Maxaynu ku badbaadaynaa? Waxaynu ku badbaadaynaa inaynu u leexano culimmada rabbaaniyiintaee Alla yaqaana, inaynu ku xidhanno, inaynu culimmada u laabanno, oynu culimmada cilaaqaad la yeelanno rabbaaniyiinta. Maaha culimada culimaa usuu. Maanta culimaa usuu baa jirta, culimo xun baa jirta, culimo karkaarka ku weydaarinaysa baa jirta oo magacii culimada dilaaya. Maya, culimada rabbaaniyiinta ee Alla yaqaana inaynu u leexanno, inaynu cilmiga baranno, oo aynu culimada xidhiidh la yeelanno, oo aynu masaajidada cilaaqaad la yeelanno, oo dadka saalixiinta ee wan wanaagsan suxba aynu la yeelanno. Waa waxaynu ku badbaadayno. Waayo, Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh wuxuu leeyahay: ina min annaasi mafaatiixu lilkhayri wamaqaaliiqu lishar. Dadka waxaa ku jira dad mafaatiixu lilkhayr, khayrka furayaal u ah, sharkana qofilla u ah. Waxa uu leeyahay haddana: wa ina min annaas, dadka waxa ku jira dad mafaatiixu lishar, sharka furayaal u ah, khayrkana qofilla u ah oo xidhaaya. Faduubaa, waxaa wanaagsanaaday ninka Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhigay muftaaxa khayrka iyo qofilka sharka ee sharka xidhaaya ayaa badbaaday buu Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh leeyahay, ee gacantiisa uu ku badbaaday. Waxaa hoogay oo ba'ay oo balanbalay ninka Ilaahay furaha sharka ka dhigo, khayrkana qofilkiisa ka dhigo, ee dadka khayrka ka hor joogsanaya, kaabaa khasaaray oo hoogay oo ba'ay, ayuu Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamun caleyh leeyahay. Walaalayaal, waxaynu ku badbaadaynaa jamaacada, jamaacada iyo isku duubnaanta iyo iska warhaynta iyo xaaladeenna murugsan oo aynu iskaga gargaarno, oo aynu markaasi noqonno dad isku xidhan oo Ilaahay xadhiggiisa dhammaan qabsada. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wactasimuu, qabsada oo ku dhaga buu Alla jalla wacalaa leeyahay, xadhigga Ilaahay qabsada dhammaantiin, ha kala tegina. Tafaraaruqa iyo ummaddu inay kala tegto iyo ummaddu inay iskhilaafto waa waxa ugu horeeya ee dulinimada iyo baaba'a ummaddu ay ka bilaabanto. Waa waxa ugu horeeya ee fitanku uu ka yimaado. U fiirso, Ilaahay xadhiggiisoon qabsanaynu ku badbaadaynaa. Waxaynu ku badbaadaynaa, walaalayaal, Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh dardaarankuu inagula dardaarnay oo ah: ayuha annaas, dadow, calaykum biljamaacati, korkiina waxa ah jamaacada iyo isku xidhnaanta iyo midnimada ayaa korkiina ah. Wa iyaakum alfiraqa, waxaan idinka digayaa kala tegaan idinka digayaa buu Nabi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamun caleyh leeyahay. Walaalayaal, waxa weeye islaaxa iyo dadka dhexdooda oo la wanaajiyo oo la heshiisiiyo ayaa badbaadadu ku jirta, oo Ilaahay jalla wacalaa uu inoogu naxariisanayaa. Waxay ku jirtaa, walaalayaal, rifiqa iyo dhibranaanta iyo keenna markaasi dulman inaynu u dabacsanaano ayaynu ku jirtaa. Walaalayaal, walaalayaal, xaaladeennu maanta way murugsan tahay. Xaaladda aynu sheegnay baynu leenahay, fitanku sidaa ay iskugu daba xigxigaan waynu aragnaa. Ashaddu bacduhaa bacda, barhba barhka kale ayay ka darnaanaysaa, barhba barhka kale ayay ka darnaanaysaa, midba midka kale ayuu ka darnaanayaa. Waxaynu ku badbaadaynaa waa xadhigga Ilaahayaynu qabsanno, waa Ilaahayaynu u soo laabanno, waa Ilaahayaynu isku bihin bihinno.
Waa Ilaahay aynu isku basaasno, waa Ilaahay aynu isku boodhayno, waa Rabbi aynu weynayno, waa Rabbi aynu barinno, waa Ilaahay aynu garanno, garwaaqsanno, waa wuxuu Alla ina amray oon la nimaadno, waa wuxuu Alla inaga reebay aynu ka tagno, xaaladeenaynu saxno, inagoo isweydiinaa ayna almafar, war halkaynu u yaacnaa? Xaaladdu maanta jiq bay taagan tahaye, halkaynu u oradnaa inaynu isweydiinno. Walaalayaal, xaaladeennu waxay noqonaysaa tu hagaagsan. Ilaahay baa ina jeclaanaya oo arrimaheennoo dhan baa hagaagaya oo nolosheenna isbedeli. Wailaa xaaladdu way kasii darnaani, xaaladdu way kasii darnaani, oo fitanka iyo macaasida iyo xumaantu way sii badani, oo markaabaa keennii wanaagsanaa iyo keennii xumaaba isku darsami. Walaalayaal, maanta heerkaynu taagannahay waxa weeye waa heerkii Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamun caleyh u lahaa: marka ay fitanku bataan ee fitanku au xaal daran gaadho, midkiinow intaad hubkaaga iska dhigto la baxsa naftaada. Qof kastoo naftaada la baxso. U fiirsa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Xataa haddaad hub haysato, buu Nebi Maxamed leeyahay, isku difaacdo, hubkaaga gub oo markaa tuur oo naftaada la baxso oo badbaado iyo meelaad kaga badbaada fitantan teg. Heerkaaguu gaadhsiiya Nebi Maxamed fitanta. Alfitnatu nnaa'ima lacnat llahi man istayqad. Alfitnatu nnaa'ima, fitantu waa hurudaa, lacnat llahi man ayqadaha, qofka kiciya lacnada ku dhacdo, Allaha lacnado. Fitanka iyo xumaanaha iyo, walaalayaal, balaayooyinku ummaduhu waxay ku noqdaan ummado baaba'san. Maanta xaaladeenna u fiirsada, walaalayaal. Bas gurigaaga eeg, magaaladaada eeg, jaarkaaga eeg, dalkaaga iyo dadkaaga eeg. Halkeed ka taagan tahay adigu maanta? Gurigaaga xaaladay taagan yihiin ubadkaagu? Adu xaaladee iimaankaagu taagan yahay? Adigu fuulka iskeli oo isqiimee. Walaalayaal, qofka mu'minka ah xaaladihiisu, walaalayaal, waxa weeye mar walba inuu isfiiriyo, inuu mar walba uu markaasi mulaaxado isku sameeyo, inuu mar walba Ilaahay u toobad keeno, soo laabmo, isbihinbihiyo oo isku basaaso Ilaahay, inuu Alla garto, garwaaqsado buu u baahan yahay. Walidaalika, walaalayaal, nolosheennu maanta waxay u baahan tahay inaynu Ilaahay jalla wacalaa garanno, oo Ilaahay jalla wacalaa aynu ka amar qaadanno, oo Ilaahay jalla wacalaa isku bihinbihinno, oo Ilaahay jalla wacalaa isku boodhayno, isku basaasno, oo xaaladeenna aynu dib u fiirsanno. Walaalayaal, maanta maalin ay ka xun tahay inama soo marin, waana ina soo mari, oo haddaynu badbaadada Ilaahay u ordi weyno, maalmo ka daran baa imani, maalmo xaaladuhu sii murugsanaadaan baa imani. Walidaalika, walaalayaal, waxa aynu ku badbaadaynaay maanta xoola maaha, waxaynu ku badbaadaynaay maal maaha, waxaynu ku badbaadaynaay mansab maaha, waxaynu ku badbaadaynaay xil maaha, waxaynu ku badbaadaynaay xoog maaha, waxaynu ku badbaadaynaay sharaf maaha, waxaynu ku badbaadaynaay karaamo maaha, bal waa Ilaahay oonu soo laabano weeye. Waa xadhigga Allaynu qabsanno, waa xadhigga Allaynu u toobadkeenno, waa Alloon xalkiisa isku bihinbihinnoon isku basaasno, waa Ilaahay oon garanno oon garwaaqsanno, waa Ilaahay oon ka amar qaadanno. Haddii taa la inaga helo, nolosheennu way hagaagi. Haddii taa la inaga waayana, nolosheennu way baabi'i. Haddii taa la inaga helo, wanaag iyo khayr baa inoo dambayni. Haddii taa la inaga waayana, nolosheenna oo dhani, walaalayaal, halaag iyo hoog iyo ba iyo balanbal baa u dambayni. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa adduunyadan dhibteedu way badan tahay, waayo nolosha adduunya waxaynu kaga badbaadaynaa fitankaa waa inaynu ku sabirno, waa inaynu u adkaysanno, waa in dhibaatooyinka inagu dhacaaya inuu Alla jalla wacalaa qoray aynu u qaadanno oo aynu aaminno.
Waayo, adduunyadan imtixaan buu Ilaahay nagu imtixaamayaa. Ilaahay jala wacalaa Suuratu Lbaqara waa kii lahaa: walanabluwannakum, waanu idin imtixaami, oo bishayin min alkhawfi waljuuc baan idinku imtixaamaynaa. Adduunyadan waanu idin imtixaami. Walidaalika imtixaanka adduunya, walaalayaal, waxaan kaga badbaadaynaa waa taa. Waxa weeye, walaalayaal, nolosha adduunya waa imtixaan, waa imtixaan. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfus walthamaraat wabashir asaabiriin. Alla jala wacalaa wuxuu le: walanabluwannakum, ay walanakhtabirannakum, waanu idin imtixaami oo waxaanu idinku imtixaami wax yar oo cabsida ka mida, inaad cabsatood cadow ka cabsato, inaad cid ka cabsato, in bini aadmi aad ka cabsato. Maya, cabsi waxay doonto ha noqotee, in yaroo naqanoo cabsida ka mida baa lagugu imtixaami. Gaajo ayaa lagugu imtixaami, maalka oo kaa nusqaamaa lagugu imtixaami, nafaha iyo cidda aad adduunka ugu jeceshahay oo adduunkan ka tagta oo adduunyada ka intiqaashaa lagugu imtixaami, midhaha kuu soo baxaya ee aad markaas iyo beertaada oo intay habeen ay baaba'do, intaad si fiican aad u baaqbaaqdo oo si fiican ay kuugu baxdo, aw hal habeenun intuu hamaday soo maro baaba'da oo midhahaasi kaa baaba'aan baa lagugu imtixaami. Walidaalika Alla jala wacalaa wuxuu leeyahay: wabashir isaabiriin. Intaasi marka ay dhacdo, dhibaatooyinkaasoo dhani dhacaan, u bishaaree baa la leeyahay Nebi Moxamed oo kuwa adkaysta. Aladiina idaa asaabathum musiibata, kuwa markay masiiba iyo balaayo ku habsato oo dhibaatiyo fitan ku habsadaan, kuwa yidhaahda: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay jala wacalaa u soo laabma ee xaggiisa u soo noqda, u bishaaree. Kuwa caynkaas ah Ilaahay nabadgelyadiisay korkooda ahaanaysa, Ilaahay naxariistiisa iyo markaas salawaadkiisabaa korkooga ahaan, waana kuwa hanuunay buu Ilaahay jala wacalaa leeyahay. Walaalayaal, Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamun caleyh wuxuu lahaa: gadaashiina waxaa maalmo sabir, maalmo adkaysi. Waayo, qofka diinta ku dheggan ee wakhtigaa nooli wuxuu la mid yahay buu Nebi Maxamed leeyahay sidii nin dhamac daba haysta. Ninka camal ku camal falaya diinta ee ku dhaqmaaya wuxuu la mid yahay sida nin 50 nin ajarkood oo kale nin haysta, 50 nin ajarkood, 50 rajulan yacmaluuna midla camalihim, 50 nin camalkay samaynayeen iyo khayrkay samaynayeen ajarka ay leeyihiin nin labuu la mid yahay ninka xilligaa fitanka iyo balaayooyinku ay jiraan nool ee diintiisa ku dheganee siday tahay ugu dhegan. Walidaalika, walaalayaal, Ilaahay aynu ka yaabno, xaaladaheennana aynu hagaajinno. Ilaahay jala wacalaa xaaladaheenna aynoo hagaajiyo. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaatin calayh, xaysu qaala Allahu tacala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala cabdika wanabiyika Muxamed, warda allahuma can alkhulafaa'i alarbaca Abu Bakr wacumara wacuthmaana wacaliy, وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بأكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اهد أمتنا هداية تامة يا رب العالمين، وارحم أمتنا رحمة تامة يا رب العالمين، وبارك أمتنا باركة يا رب العالمين. اللهم اغفرنا يا غفار، وارحمنا يا رحمن، وتب علينا يا تواب. اللهم اهدنا واهدنا لما سبب لمن اهتدى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.